به في علم الغيب عندك. نسألك يا حي يا قيوم أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء حزننا وذهاب همنا وغمنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا محيطا بالليالي والأيام. نسألك يا أرحم الراحمين، يا جار المستجيرين ويا أمان الخائفين، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا.
Bishaar Ibraahim Cabbaas, waxaan kuu sheega, haddii lagu dhehe lagaa leeyahay Ruqaa adaa iska leh, reer Maxamed waa mid, wax kaa maqan ma jiro. Ku soo dhowaaw gacmo furan iyo midnimo reer Maxamed. May maqash? Intaas waa iga hadal. Haddii lagu dhahay Ruqaa ma imaan kartidna, waxaad ogaani nin kaale oo kaa xigo inuusan jirin. Habeen iyo dharaar weliba waxaan codsan lahayn inaad Ruqaa Yuusuf Xaaji uu bari jire inaad barido, aday ku tal. Intaas waa ma adi. Waxaa jirtaan kuu sheega, aljazaa'u lixsaani ila alixsaanu dhih aayadda Ilaahay. Maclisaan ma jirino. Waxaad og tihiin annag reer Maxamed Ibraahim Cabbaas abaalu u galay. Ma jirta, ma jirin? Imbii reer Maxamed Ibraahim Cabbaasaa geeye, haddana wiilkiis madaxweyne ku-xigeen asaanna siiye. Waxaad og tihiin, run igaan isu sheegno, jisaarnimadu waa wax xun. Maxaa anna gambarkii nala siiye oo Cabdalla ninkii nooga soo bixiye oo gambarkiis ku waaye waa kan, waa Axmed Ibraahim. Ma jirta mise ma jirin? Taas horta Axmedow qab, martidii kula socotona ha ogaato, ka bilaabato maanta cayd reer Maxamed ninkaa reeb karo ma leh. Haddii lagu dhahay reer Maxamed ma tegi kartidna, habeen iyo dharaar ku soo dhowaaw. Intaa waa kalsooni ku qaado. Maxaa ii soo haray? Reer Maxamed wax galmadiis adaa ugu kaa dambaysay. Ma maqli? Hadda waxaad ogtahay Masalaani Gumareey dadkii Tooraboora isku mar location laga dhigay, sublocationka laba goor ay joogtad laba raabkeed. Gumareyna hal jiif aan qabnaa, hal jiife aan qabn. Maxay nagu dhac? Wax noo tare wax adaa jiri meeshan. Fiir Ruqaaway sagaar wataa waa cidla. Warsame berigii adi imbiigaheed aa noogu horreysa noogula soo bixiyey. Ruqaadan waxaa soo bixiye Naasir. Runagel isu sheego, inta hore annaga nalama ogeyn aqoonsi. Waxaa noogu horreeyey horta Abokor Aadan. Haddii nala dhahay Abokor Aadan wuu xunya, waa sadaan u qaadne, mana ka soo noqonayno, mana dhigi doono insha Allahu tacaala. Wax galma insha Allahu. Had waxaad ogaanay reer Maxamed uu ku qaade, mana ku dhigi rabo. Wax galma adaa laga rabo sublocation ma qaadeen, anna waan ila qaaday biidnillahi kariim. Bismillah.
Horaan Bishaar soomaanan qaadin haddaan reer Maxamed naho iyo isdhiiringelin. Waxaa la dhahaa faraska wixii usha loogu. Marka maanta waa isbooqasho. Waxaa kaloo rabaa wax yar inaan idiin sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la dhahay: maa min majlisin, majlis ma jiro, laa yadkuruhu llaahu, aan Ilaahay lagu xusin, ilaa xasratan yowma alqiyaama. Shir layskugu imaadoon Ilaahay lagu xusin murugu ahaanaya qiyaamaha. Habeena maalin la dhiman hay. Looma baahno qaybtii kusoo martoba in la daba kaco. Dad islaami baynu nahay maanta. Wallaahi runta markii loo sheego, siyaasigan siduu u socdo maanta waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Soo ballannaga ma aha Bishaar saan u qaadne inaan waajibka in hadduu Ilaahay na gaarsiiyo waajibkii aan qaadne. Ilaahay waxaan ka baryay anna inaanan ku dhimanin ballantii, inaan oofinno. Soona ma aha? Rag iyo dumarba ma qabnaa? Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Bisha Alloo Bishaar ka maqan daraad ma joogteen bersadii? Wax Cabdalloo Bishaar ka maqan ma jire. Waxaan idin sheega, 5-tii sano oon kasoo gudubnay taayar wareeganayaana maray. Runta markii loo sheego, hadda waxay nala ahaatee in muxuu ahaa hal baase ayuu sama wadal raacay, kama harayn anag. Darawalkana waa kan. Aad iyo aad aad ammaanantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar hore aan qaadnay qaaditaankiis, suu Sheekh Sahal sheegay, hadda ma aheen. Wax badanaana sugayna annaga, khaasatan Ruqa. Waxaan malaynaa fariinta dadkaan u soo farnay ayaa u malaynaa dadka unbaa gaabiyey. Wax badan aan lahayn ha noola keeno, annagoona is arkin yayna dhicin doorasho. Awalan aan is aragno, aan is baranno. Wax badan aan lahayn. Marka Ilaahaygi keena, alxamdulilaah, waa mahad. Marka maxaan kuu sheegayaa, Axmed Ibraahim Cabaas, intan waa qaryadii Ruqa, wayna mar horena way ku soo dooratay, haddana way ku dooranaysaa. Suu Sheekh Sahal sheegay, Mar hore maxaan u malaynaa dhexdan maxaa jirtay, dhexdan aan waxoogaa yaan sibiqa galnay. Marka tiina waa laga soo laabtay. Maanta insha Allahu inaad aad iyo aad iyo aad inaad u guulaysanayaan diyaar u nahay annagana, Ilaahayna xaggiisna waan ka filaynaa insha Allahu. Midda laan 5-tii sano u hore adigaa jirtaa wax ka qabtay meeshan Ruqa Taxfeed, si kale waad ku maarayn waasay, maxaad noogu samaysay iskuulka dhexdiisa? Ti ayad ahayd intaan u soo guurnay, intaan imaanay iskuulkii wixii baan ilmihii isku wadan waynay. Masaajidka hore baan maaragtay aan yaan kurka ka goynay, midka masaajidka Sheekh Ismaaciil uu noo dhisay, kiina hadda inaad aragto indhaha ku aragtay aan diyaar u nahay, wuu naga dumay. Had uu dunsan yahay sidan ilmaha bannaanka ay ku akhristaan. Maxaan u baahannahay meesha ayade insha Allahu inaad wax weyn nagala qabato ayaan u baahannahay. Midda kale, masaajidka inaad ku tukata maahina muxuu qabaa bannaan weyn, bannaankiisa fees ma laha, fees la'aan way dameerada iyo xoolihan aad iyo aad noogu dhibhayaan. Ayadana meeshaas insha Allahu annaga gacantayna waan ku siinayn, waanan ku siinay insha Allahu. Adigana insha Allahu inaad wax nala qabato ayaan diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum.
Axmed Ibraahim Cabaas reer Maxamed wuu ku qaaday, horaanna wuu ku qaaday, haddana wuu ku qaaday, horaanna wuu ku soo qaad jiray. Reer Maxamed midnimo kugu qaaday. Wax haddigan reer Maxamed oo qoys qoys had maanta ku qaaday ma jiro. Annagaa ka oday eh, odayaasha hore way dhammaadeen, ninkii dadkii soo xigay waa annag. Annagana intii ka dhimato, intaan ka dhimanno, intaad adig ka dhimato reer Abubakar Aadan oo Cabdalle eh, waxaan rabnaa inaan midko aan ahaano oo mar kastaaba aan leegayn. Waxaan doonayno waxaa way gambar weyn ma doonayno, kolba garminkaan doonayno waa un consol. Consolkiin doonayno meeshuu galo samawadan meeshuu ka galaba maxaan rabnaa inaan annagana aan ka helno. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kugu soo dhaweyn yahay. Ruqaana waa midko wa ruqaana, ruqaa kala baxsan ma jiro. Nabad.
84aan jira, hadda inaan sii hadla waajib iguma aha. Alle waxun kuma hadlay quuli naas xusnan, bal Ilaahay aan ka cabsoonno, Ilaahay aan ka cabsoonno. Intan waa Islaam, waa raxim, in hadda shisheeye maaha. Markaa reer Maxamedna hadda maanta aa meeshan iskugu imaaday. Ninka Bishaar Ibraahim Cabaas la yiro waxaa waxgalka hore aabiis haween buu Ruqaa u tagay, isagoo madax qabin madax u yeelay. Waxaan u malaynayaa meesha qabriga uu culuw intuu gaari soo raacay yuu noogu imaaday. Maalinta u horreysay Abubakar Aadan facaadeed waxaan hay meel had ceel aan leeyo gadashi alka maalinkan soo maro waan arkaa afar nin oo Abubakar Aadane oo ku jiro duqi ahaayo Cumar ku jiro, Canshuur ku jiro, iyagoo badan Cabdishida ku jiro, aan noogu imaadan cid raaq. Waxaan noolayn waa doorka waan la cabsoonahay, doorkaa nala geeyey. Alaanka geedkii wuu taagan yahay. Waxay dhaheen waan socon, shisheeyaan u socon, mana reebi reer Maxamed xeradaha fadhi aan lehe. Darajadii rabtana haddaad gabar keento, haddii dameer keento, haddii adi keento, gacantaa ushi waan kuu dhiibnay. Hadduu shalay Cabdalla kaa riday, waata reer Maxamed ku siistay, ku noqo haddana wax alla waxayd noo keentay. Ilaahay baa macbuude. Weysadii duhur ku tugay waan qab, been ma sheegay. Hadda wuxuu ka qabtay anigu Ilaahay baa og. Maanta darajadu reer Maxamed uu iska yahay irfkaaga asu ahaantiis Ruqa meesha la dhow wax wax u galo usaa u horreeyey. Wakaa laba qoloo madarisee uu dhisay, laba nin saddex nin buu ka dhexaysiiyey, way gaar weyse. Ani wiilkey wuu ku jiray jiifka daxalkee dogotartadii oo diyaar u ah oo kontortka la siiyey aa laga qaaday. Waxba had eedon ka qaban ma alxamdu daraje mida mid ka sii fiican yuu Maxamed duqi ahay Maxamed oo siiyey. Had adi Maxamed waxay had waxaan kaa sheegayna oon ka say maba waxaadna yeeshay ma jirto. Ani meeshayda ma dhaaf meeshaad magaalabaradan dhib uga markaan imaanahay. Hadda reer Maxamed Ruqa waxaa intii uga horreysay raadkeed mara raaca kama laamay waa lagu qaade inta ku qaada oo hore reer Maxamed oo ahaayeen kama laamayno. Sidaasaad ku nabad ahaani. Ilaahay cimrigaan anugana ha raajiyo, shar Allah ka dhigo, dhib iyo roob iyo nabadna Allah na siiyo.
Ma jiroba oo waxaan soo bogno weyba. Waxaan ku darayaa waxoogaa baan reer Ruqa u hadli mashmuuca. Haddii Ilaahay ku soo geliyo ood baarlamaanka aad soo gasho, waxaan rabnaa reer Ruqa haddaanno meeshaad baarlamaanku ka dhisan yahay waxba kama helaan, waa qatan yihiin, waxaana na qadiyeen walaalahayn reer Masalaana kula joogaan oo wixii la arkaba qaadanayn Xaaji Ismaaciiliyo. Waxaan rabnaa meeshaa waxa ka imaanayo inay Ruqaa la soo fiiriyo.
Reer Maxamedka joogo oo wax nala qabato fadhigan ayag nala fadhaan keli meehee, martiqaadaan kuu samayno annaku iyo adig keli oo reer Masalaani nugu jirin iyo Ijaara nugu jirin inaan wada fadhiisanno.
Mahaddaasna Ilaahay baa iskale maanta meeshan isugu keene. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii aan doonayno oosan inuu Ilaahay noo sahlo. Markaan taas Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan u sheegayaa MP-ga Axmed Ibraahim Cabaas, waxaan u malaynaa Reer Maxamed maanta wuu ku qaaday, wuu ku garab taagan yahay, aad uu ku garab taagan yahay. Insha Allahu inaad soo gelayna Ilaahay waan ka filaynaa. Soomaalida waxay dhahdaa jidka habeen laga dhume dharaaraa loo noqdaa. Waxaan u malaynaa hadda 5 sanaan soo marnay, shantiin soo marnayna siday taho waan ogsoonna. Haddii kolley waxaan mas-uuliyad ku habbooneen unbaa hadda meeshaa soo gale, mas-uuliyaddiina uu gudan waayey. Hadda waxaan u sheegayaa asaga waa mas-uul, waa samawadal. Nin doorto iyo nimaan dooraninba hadduu soo galo samawadal mid unbuu u yahay. Kiin maan kuura u ridin iyo kii kuura u ridoba haddii Ilaahay soo geliyo samawadal asagaa matalaa inuu cadaaladda ka taliyo oo xaqa Ilaahay waafajo baan Ilaahay ka baryaynaa. Annaga markaan qaas ahaan Reer Maxamed soo dhex galo, hadda locationkan division halkan unbaan leenahay wax qaas noo ah, baahidana way badan tahay. Sublocationyaa jiraan, locationyaa jiraan, dhul badanoo waxaa jira hadda mar hore ku habbooneed inay helaan sublocation ama location. Meesha hadda ani aan degano nafteeda ka mid ah Sagar, meesha la dhaho location Warsamay ka tirsan. Waxaan u malaynaa sublocationkaas meesha ayada sublocation ma ay helin. Hadda waxaa jirtaa meel laba qoys kala deganta oon ebidkeed wax kaloo bini aadamo kala degin oo ha sublocation la siiye. Meesha 300 oo ruux ku nooleed oo kuuraha ka dhacayo, 200, 300 kuura ka soo dhacayna, ilaa aminkan wax la siiya ma leh. Hadda meeshaas waxaan arki haynaa gacan bidxiis. Waxaan kaa baryaynaa, baahida way badan taha, iskuullaha jiraan wada qabyo eh.
Waxaanu malaynaa Ruqa location markii Ruqa division laga dhigay, annaga waxaan qabnay location hal Ruqa keli ma aho division Ruqa soomeen. Warsame markaan tagno, Warsame way soo lugaynaayeen, Warsame way soo lugaynaayeen, waxay imaanayeen Ruqa, chiefka Ruqa ay soo doonanayeen ma aho ilaan sublocation ay aheede. Haddii baarlamaan Bishaar gale oon u tagne, waxaan dhahnay walaalow, location division Ruqa halkaasaa location inaad noo labeeso aan rabn. Soo noolama labaynin Ruqaasoo Ruqa ay Warsameysoo kalama goyn, soo cuntad kale ma qaadan hayno, soo asag nooma yeelin. Niman yahow, maanta waa dardaaran isu umaad way maanta waa kuurana waxaa ka dhiman 10 beri, soo saas ma ogtiino? Bilcaanta waxaa la rab midda jiiraankuuga oo mucaaradka inaad barido, raggana uu wareego 10kan beri la seexanin sidiinku dooran lahayn Muxshimuhu Axmed Ibraahim Cabbaas. Asag maba nanacaay, asag ma nanacaay. Hadduu wax helo waan la qabsanayn, waan ka qaadanayn, wixiin rabnaan u sheeganayn. Nimaan ka saynin maxaan ka qaadanayn? Maxaan ka qaadanayn? Waxaad ogaatiinaa 10 beri doorasho maanta waa taarikh 19. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman 10 beri, soo maaha? 19 beri aa ka dhiman, soo maaha? 19-kaa beri inaan shaqayno, guri guri u galno, diyaaru ma tihin? Soo diyaaru ma naho? Niman yahow, waxaa la yeelaa MP annag shantii sana ilma bursary niigalama bixi, shantii hadna baatay ninkiinu tegayna ku calaacalayna yaaw Muxushimo Axmed Ibraahim Cabbaas, soo ma aha? Aabbihiis muna nacay, asagana nama nacay. Waxaan rabnaa reer Ruqa, reer Warsame, meeshan wixii joogo, reer Sagaar, inaan marad ku duubanno muxug aan soo gelino ninkan saa ku soo gelinayan. Soo diyaaru ma tiino? Soo diyaaru ma tiino?
Ani waxaan taariikh haay loo webi idoo joogto roob ku dhace ka soo doogti.
Koonaha wiiley isugu imaate, Samawadal wiil ka maqneen, 42 ulood ay taho, 42 ulood ay tahay, oo Xaaji Ibraahin oo socdo soo mare, Amin Galabaas oo Gaaris ka socdo uu istaagay, dhallinyaradii meesha joogta uu fiiriyey, dhibaatadii haysuu arke, habeenkii Ijaaraa uu barye, salaad dambe Gaarisuu u noqde, 42 sanduuq oo booshaduu keenay, uu dhallinyaradii u keenay. Ha taariikhdaa waxaa uma jir. 42 sanduuq oo booshaduu keenay, uu laabte, 42 makeebad oo daawo sabariine uu keenay, haddana ushi socotaba makeebadee daawadii la siinayo. Xaaji Ibraahim wey, Xaaji Ibraahim Bishaar ma aho. Xaaji Ibraahim eguu soo gale, 8-dii bilood uu ku jire, abaalkaasuu galo wax tare. Ninkii ka saayow, ninkan ka soynina ogaaw. Laba, Bishaara hadda soo gale, intii shantii sanuu ku jiray Bishaar, Haluuqoo madarisuu ka dhise, Sangaa'ilu madarisuu ka dhise, Ijaara madarisuu ka dhise, Ruqa madarisuu ka dhise, Masalaaniguu ka dhise. Waxaasoo dhan waxaa sii dheeraa oo diinta uu ka qabte. Nin maxaa lagu ammaanaa? Waxaa lagu ammaanaa waxtarkiis. Maalinkan doorasho bilaabate, ani nin yaraan ahay, maalinta Cabdigacanay la dooranay nin yaraan ahaa. Maalinkaa iyo maan intaan caqliye, nin diinta Islaamka wax ka qabto meeshan intaan joogni oon asa ka ahayn maan arkin. Meeshan saddex qoluu noogu dhise. Markaasuu haddana sanad macallimiin lacagtii qaadan laheed oo keeshuu dhigay haddana oo macallimiintii qaadanaysay. Ninkaas ammaan maa u dhiman? Waxaan kuu sheega, Bishaar Axmed Ibraahim Cabbaasow, dhulka ma ammaanida, samadaad ka ammaananta. Dhulka ma ammaanide, samadaad ka ammaananta. Ilaahayaa kaa ammaane, bini aadamkaa ma ammaanin. Mar haddaad wa kalimatullaahi hiya alculyaa haddaad u istaagti, Ilaahaa samad kaa ammaanay, dhul lagaama ammaanin. Bal horta ogow, waxaan rajaynaynaa haddana sidii ayid ahayd haddii Ilaahay ku soo geliyo. Waxaa kaloo jir haddiidan ka reeba, haddii kuma jirto waa soo geli, insha Allaahu waad soo geli. Waxaan jecelnahay intiid hadda diinta ka qabatay laba jibaarkeed, sababtoo ah 2 milyan iyo 25 milyan uu diin u aruuriyey. Weli ma aragteen nin bunge oo diinta Islaam arri Masalaani wax nooga aruurinay? 12 milyan Masalaani u qaaday, 12 milyan Huluuqa u qaaday, wuu isku soo duduubay, 25 uu haddana u qaaday. Ninkaasoo Ilaahay samadka ma ammaanin? Ilaahaa samadkaa ammaanay. Waxaan jecelnaa had abtaga Sheekh Maxamed eguu masaajidka diinta ka hadlay, masaajidka laba shay u baahan yahay. Labada shay u baahan yahay waxaa way gogol, musqul. Labadaasaa ka fakadeen. Masaajidka wuxuu u baahan yahay gogol, musqul. Laba, waxaa noo weheliyaa meeshaas guryihii horood noo dhiste, iskuulkii dhexdiisa ay noqdeen, waxoogaa way isqaadan la'yihiin. Inaan waxoogaa kala yar babacnoon jecelna gurigaas hadduu hortaa dumona inaad noo dhisto, hadduu hortaa dumina rabbiyo noogu samayso waan jecelna. Meesha la yidhaaho Sagaar waxaan u baahanna dispensary inaad u samayso, dispensary inaad u samayso. Jidkaa waa lagu rafaadsan yahay, ilaan gaari lama haayo, gaaridan had iska qulquli ma jirto. Hadduu roob dhaco meel loo soo qaaday qofki jiranaa ma laho. Sagar dispensary inaad ku samaysaan jecelna. Waxaa kaloon kuu sheega, Ree Maxamed dhammaan, rag iyo dumar, nin weyn, nin yar, saqiir iyo kabiir, kiin kaar qabin oon kuu ridayninna calooshuu kaa jecelya. Kii aan kaa ridayninna oon kaar qabin oo gaarin oo ilmeena calooshuu kaa jecelya. Sidaasaa la rab adigana haddii Ilaahay ku soo geliyo Ruqa inaad caloosh ooga jeclaato, inaad jismi ka jeclaato, dhiiggaa inuu Ruqa ku dheehnaado Ayaa lagaa rab insha Allaahu. Halka qodobaa ii dhiman. Qodobkaa waxaa way Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wawfuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uulan." Waxaad ogaanaysiin nin walow ballanaan meeshan ku qaadne, gacmahaan wada taagne, qayaamo waa nala su'aala. Wawfuu, oofiya, bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uulan. Mid la isweydin doonay noqoni doont. Haddaad moodaysiin meeshan intii gacmaha liiska taago in liiska kala dareeray, maya, lama kala dareeray. Qayaamaa lagu weydina. Gacantaad maan kor u taagtay, waxaa la rabaa gacantaad kor u dumar bishaar ma qaadeen, ma la qaad. Wawfuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uulan. Waay ka warqaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wax baan arkay, laakiin egi ninkii doortay soo gale maalintii Warsame gaari ka qaata tage, waxaa lii dhahe reer Maxamed ninaan nii hadle ma hadli kartid. Waxaa nii hadle, maxaa nii hadle Duq Xasan, Xasan maya, Duq Xasan maya, Xasan Qaloosho aan nii hadle ma hadli kartid. Ninka i dhahe, ninka mikrofoonka hay wuxuu hay colaad, saasuu i dhahe ma hadli kartid, waraa meesha ka deg. Reer Maxamed hallenaa nii hadle. Muheshimiwa markuu soo galay asoo ilaah maasa tahay mahad celis u socdo uu Warsame noogu umaaday area la qashe. Ogow hadda wuu soo gale, wuu ku jir doorasho ma doonhayo. Mahad celis asoo u socdo area la qashe, waa la hergele, waa la dardaarme, wuu naga tage. Warsame afar shay uu u qabtay, afar shay. Had annagu waxaan noqonnay dad aaran ka guuray abaar dege. Nin hadduu aaran ka guuro abaar dego, wax noola kaa baryaayo ma aha. Annag muheshimiwa uun speaker laga dhigay, waxba muu noo noqonin, laakiin annag juf aan u baxnay dowladdu kasa. Muheshimiwa, horta waad soo gashay, insha Allahu 10-kan beri kelixa bannaanka taagan tahay. Waxaan kuu sheegayn annag xafiiskii CDF beriga adig ka tagtaa noogu dambaysay, bal ina xafiiska lagu soo celiso. Midda kale, shalay sawirkaa reer Warsame markay arkeen way ooyeen. Waxay dhaheen hadhow sidii beriga hore uun dareen nooga qab, wuxuu dhaha ama i dooran waasiina eh kuraagiis intaan ku kuraagayn intaan ku gurno macnaha sanduuq uma geyna asaga ritee. Marka ilaah maasaa tahay wax qabashadii reer Maxamedna laguma tilmaamay. Lix location aan tirinay reer Maxamed, waxaa ka soo bilaab Labalaan, Imaaw, Sagar, Golol Dheere, duub muxuu ahay ilaah maasa Sheebo, Mooyid, Daloolo. Lix aan tirinay. Lixdaas waa heli kart ma heli kartid kuma dhahay. Adi haddaan meesha ku geyno inaad soo saari karto waan ka sayn, waan ognahay. Adi wixii uu dhiman haaso waxaa way geesi hataa dadkaa ilbixini. Annag dadkii na ilbixisa beriga hore aan ahayn, laakiin waan kuu darsannay. Had annagaa ku raadinhayn, insha Allaahu waad soo gashay. Midda kale, been yaa lagu sheegin reer Maxamed, nin kale baanu sheegayo ma jiro. Adi dacwareen kale oo nin daraf maray waa la arki kar, laakiin Maxamuud iyo Ilkajiire oo weli waxaa ugu dambeysay 1997kii ilinogi meel reer Maxamed maro maanta ha ukooy. Haddana reer Maxamed waa mid, arrintiisna waa mid. Wixii laga qaban lahay adi egi tagto parliament sidii wax loo soo qaadaya kasi, hataa afka wax waa ku soo qaadani, gacmo iyo lugo iyo iska dhaafee, hataa afka wax waa ku soo qaadani, waa ogna annag. Insha Allahu annagu waan ku geynayn sidii wax lagu soo qaadayno kuuma tilmaamayno. Dadku waa lagu tilmaamay, adi laguma tilmaamayo, waa ogna meeshan. Aad aw kasi, aad aw kasi. Reer Maxamed locationmihiis oo dhan waxaa ugu dambaysay jiifasha adi bixisay. Hal jiifay Warsame adi aasir ku soo qaaday, waan ogna annaga. Jiifkan Warsame ina adi bixisay sidii ku soo qaadana waa ogna. Marka muxushmiwa reer Maxamed ilaah maasataa adaan kuu dirsanna meeshaas, adaan meeshaas kuu dirsanna annaga. Waxaas nooga soo qaadna ma kasayno. Midda kale oo dardaaranka, markaad soo gasho waxaan rabnaa degmaya inaad ku wareegto mahad celis, markaasaan dantii anag leeno ku warramayn. Assalaamu calaykum.
Mheshimiwa Axmed Ibraahim Cabaas waa laga midaysan yahay inay kuraal la siiyo maanta. Marka anoo ku hadlaay cod Mooyid meesha la dhaho Codkeed, marka Waan qaadnay annaka, mar horaan qaadne, annakoo Roobla ka midaysan mar horaan Mooyid ku qaadne. Ballantiin qaadne sidii unbaan u hayn. Meeshanna maanta Reer Maxamedaa iskugu imaade. Reer Maxamedna wuu ka midaysan yah. Bishaar inuu isku raaco wuu ka tashada meeshan. Marka waxqabasho iyo waxoo dhan waa laga soo wada hadle, waa laga soo sheekeeyey. Annakana intaas unbaan ku raacsanna. Markaa sidaasaad ogaanaysi.
Mataqaanaa aan Xamar u kacnay, markaasaan gabdho iyo safar iyo wax noocaasaan gallay. Baskii meeshuu joogsaday ayaa gabarh ka leexato, meel kale ay gashay. Gabadhii baskii baa ka tegey. Na maxaad u hadhaa la yidhi. War intaan isma mashhuurhayoon gagabanahaya buu gaarigu iga tegay tiri. Hadda aniga mikrofoonaan qaado dheerwood ijaara igu horraysay. Kii labaad weeye hadda. Waabaan ka xixishoonayaa sida gabadhii oo kalean u xishoonahayaa. Marka waxaan u malayn annagoo kolley hadda sheekadan way horraysaan u malayn, wax hadda maanta la bilaabahaya maaha. Waxaan la soo celcelinhayaa baan anugu la yaabanahay. Soomaaliyeed dadka islaamka hal maru qowl ka dhaca. Waxa la soo laalaabhaya kolba doc laga soo gelaya, kolba doc laga soo gelay, kolle anu galti baan hay maba garanayo waxaas. Hasaa ha loo socdo keli un baan garani. War Axmed Ibraahim Cabbaas mar horaan qaadnay, mooytaan ku qaadnay, haddana Reer Maxamedaa meeshan ku idil inaan qaadno. Yaa Reer Maxamed maanta isugu imaadoon diyaar u nahay miya? Yaanan been isu sheegin. Waan yar dariifte ogaada, dhaarweed baan mar hadlay kista xoogow mikrofoonkan ku yar dariiftee. Yaanan been isu sheegin, yaanan been isu sheegin, yaanan been isu sheegin. Dad islaamaan nahay, dad wada dhashaan nahay, dad riximaan nahay. Mowqifkaan aniga qaba keli inaad ila qabtaan aan aad u jeclahay. Mowqifkaan aniga jeclahay inaad ila qabtaan aadaan u jeclahay. Hadalka yaanan badinin, ummad badan oo islaama oo walaalaha sugahaya. Marka Reer Maxamedka meesha isugu imaado, Axmed Ibraahim Cabbaas ma qaadeen? Axmed Ibraahim Cabbaas ma qaadeen? Wax gal iyo wax saasa anigu kama sheek, inta horaa ka sheekay.
Ibraahim Cabbaas na dhex fadhiyo. Walaalahaynii qaadeen waa ku mahadsan yihiin. Marka saasa horta mahad celis, alxamdulillah, Ilaah baa mahad iska leh. Ilahay inuu soo geliyo insha Allah. Marka aad arrinta aad u farx. Anigu waxaan degana meel la yidhaha Goldheere. Sublocation Warsame ay ka mid tahay. Locationkan maasha waa Ruqaawe. Warsame. Marka xaggaan deganahay, marka baahi badan waa qabnaa. Wax wax noo galana asaa jir. Iyadoo waddo la maray qabin. Waddo asaa u baneeyey. Mahad Ilahay baa isku mahadsan yahay. Marka inuu soo galo habeenka salaatuleyl habeenka aan tukada. Inuu Ilahay si aan barta inuu soo galo saa aan ugu faraxsano. Marka waa mahadsantihiin. Marka intii qaade oo maaragtay tolkii oo guul guul Allah siiyo. Marka waa mahadsantihiin. Hadduu soo galo asaga wax tar lama farayba. Hase ma hor fadho wax tar lama asaga lama faray. Marka sidaasaa jirtaa. Annaga waxaan qabnaa abow waxay raali ahaada. Annaga waxaan qabnaa Goldheer haddayn nahay. Waxay rukaadiye. Haddii Goldheerna annaga baahi badan qabnaa. Asaga laakiin hadda kama warqabo inaan u sheego. Marka inuu meeshan maarta waa insha Allah saasaan rajayna. Baahi badan oo oon u daran oo iskuul u daran oo jid u daran aan qabnaa. Meel daraf oo go'soonna waan degannahay. Waxaa la sagaar baatay waa boodhurkeed. Meesha haddaa degmo noqoto waa sii dheeraani oo ilaa ruqaay waxgal u sii noqoni. Degmo sii dheeraatay noqoni. Ruqaay waxgal u taa ama aniga waxgal looma aha. Ruqaay waxgal yaa u tahay. Golo hawajabar ana dalsida waa fiican tahay. Arrin sidanaa jirta. Meesha degmo wey horaana wuu ka warqabe. Ninkii maaragtay waddo u bixiye oo hadda gaari biyaha u soo maray asag wey. Ilaahay bargaa noo soo galo hadda Ilahay baa noo soo galo insha Allah. Marka tolkii qaadana maxad yaanu celinaynaa. Saasaad ogaanaysiin. Mursal.
Waxaa way hadalkey mahadnaq. Bini'aadanka ninkaan ku shukrinin Ilaahna kuma shukrinin.
Jisaarnimadu way xuntaa. Wuxuu galay waa laga warrame, dib oguma noqonay hadda. Laakiin waxaan u mahadnaqa ree Maxamed Maxamuudi Ilka Jiire leh. Wixiid mar hore garate, hadda walaalkaa hadduu kula garto waa mahadnaq. Waxaa jira annagan mar hore aan qaadne asoo sbiika ah, egaan qaadayni annakaa baahanne. Haddaan baahanne, haddee gurigiis intaan oogu tagne, goobuu joogo oogu tagne, aan dhahne ree Maxamed wuu kuu darsade, Samawadal wuu kuu darsade, Bishaarow soo noqo. Haddagii gaariyaha aan raacno, gaarigan cimbad ku jirto, Bishaarow soo noqo midda dhihi aan oogu jeclaa in la dambiyo ma rabi. Waxaan kuu sheegaa maxushmuha sidii laguu sheegay ree Maxamed, tegidaadii aad ka tagte uu baahde uuna ku midoobe. Ninkii hadday ka warramay adduunyadaaba nin daraf socode, neef daraf socode iyo neef haraa oo waraaba uu harahay qabto kaas ma ogiye. Ree Maxamed wuu ku qaaday, mar hore uu ku qaade, intii dambena waa i dhammaytirte. Inakaanba waxba ka tegin, wixii hore la sameeyaa laga soo noqde, dhibaatadii aan la arke. Ku soo dhowaaw gacmo furan. Waa laga warramay, waxqabad laguma tilmaamay, waxqabad laguma tilmaamay. Wixii hore ood qabataba cid kuu tilmaamtay ma leh. Adoo ree Maxamed kuu mideysan, ree Maxamed mid kuu eh, inaad cadaalad taho waaban ku ogahaa. Haddaad soo gasho xaqi ree Maxamed ninnaba kuma warsanayo, adaaba kasi. Maxaa ninkii ka warrame ilaah kuma darnaadee aabbahaa MP gaarsiiye. Ka dambe hadda ree Maxamed MP inaad gaarsiiso adi unbaaba lagaa suga, haddana adi unbaaba lagaa suga. Soo maqlaysid? Madaxweyne ku-xigana waabaad gaarsiisay. Annagaad xubin naga maqan oo nala gaarsiinay ree Maxamed. Annagaaba waxoogaa laagaaba waxoogaa yaftay jaftuu qabnaa ma ogiye. Annaga Cabdalla wuxuuna gaarsiinin maba jiroba. Been inaan sheegayno ma ogiye, wuxuuna gaarsiinin lama arkaay. Waa mahadsantihiin intii kula imaate iyo adigaba. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Subaxaas waxaa loo baxay Qotiley. Muxushmuha Cabdinaafac Raac wuxuu yidhi, adiga waxaad yeelaysaa ilaa mastahay Warsamaan aad ku qoran tahay ugu Warsamaan imaaday, martiqaadan kasii sameeyey, baabuurta socota baa imaatay. Maalinta iid eh faraxdiine uu ku farxay, maxaa la dhihi jiray, Warsame uu ku farxay meeshii iidaadu lagu siiyo u dhe location baad leedihiin. Locationka had ilaa mastahay nin walaalkayn eh soo had ilaa mastahay ma qaadanayo xibinka asiga ma qaadanayo. Marka aniga waxay ila tahay ninkan hadduu dhaco waan la dhacne, hadduu soo galana waan la soo galne. Egan dhicitin inaan maan mudanayn egan waa inay marya kor loo qaataa, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan darargalnaa. Maxaan ku darargalayn? Kaarkaa inaan ku darargalayn meesha uluguma darargalaaye. Maalintii kuraag uu dhacay waxaa la rabaa 11-ka saac haweenimo in lasoo baxo la rab oo lo aan maala iyo intaan ka laama iyo 4 sac soo kacdo maxay noqot dhibkaada ay leedahay. Maalinta iyada waa hal maalin eh, hashaa maalinta la soo kaco 10 sac haweenimo la soo kaco, ha lagu bilaabo meeshan maxaa la dhihi jiray kuraag. Aan nafteed niilahada kuraagay wuxuu ka dhici Warsame uu ka dhici dad badan oo reer Cali oo meeshan ka dhici doona waad arki doontiin ba kaarkood. Ana daad mudaysiin had ilaa meesha inaan meel kale sideed karo ani Cali leeyo meeshan ka dhici doontaa, waad arki doontiin adin le. Run run waxay ku tagi doontaa meeshan ay imaan doontaa, goobta imaan doontaa. Marka wasalaamu calaykum.
Horta ammaan hore u badneede ninka walaalkaa inuu cutur wax kama hataa reer Maxamed. Haddigaa dowlad mar dhexdanaateen wasiir hata oo ka siiyeen kheyr laasi wax fara badan uu qabtay, ammaan fara badan buu leeyahay. Laakiin ammaantaas waxaa hadda loo taagan yahay reer Maxamedow. Mar haddaan ninkii aan qaadnay reer Maxamed aan ku qaadnay, waxaa loo baahan yahay sheeko lama rabo, sheeko iyo wax shisheegis iyo waan qaada iyo wax buu tare iyo lama rabo. Hadda saacadda wuxuu loo baahan yahay waa cod. Reer Maxamedow, anigu waxaan qabaa ama ila tahay ama toosan sidaan cod ku gaarsiin lahayn kurey reer Maxamed kan meeshan taagan oo kan maqan inaan baadi doonno, reer Maxamednimo ku baadi doonno. Ninka hadduu soo gelin waxba lagama faa'iiday. Hadduu shalay wax tare ama beri wax tar maad ka rabto kuraab meeshaba imaanin, wixii kale waa iska laa anfaco, waxba faa'iiday kama aha. Nin kasta oo reer Maxamede ila xoolaha wadan dadkan anigu aan ku maanaa xoolaha xoolo dhaqataan nahay, darab socod lagama waayo, wax mataqaanaa laal galan lagama waayo. Reer Maxamedow, haddaan mar walaalka aniga aan qaadna annagoo reer Maxamed, reer Maxamed ka maqan inaan doonno kaanaga jeebkaana ku jiro kale aan ku xisaabtamin.
Annagoo reer Maxamed aan meel marno, darab socodkaan soo xarayno, kaas aa muhiime aan u baahannahay. Intaasaan ku soo gabagabaynaa.
Sharafta la noo imaatay horta aan salaamhayaa. Ruqa horta saakay galley baa la qaybinay, bilcaantii waa cajistay, waqtigaa naga yar dhumay. Sidan ani naftahay maanan ku wadin. Maxaa ogaanaysiin Bishaar oo anna Ruqa ay ogtahay, annagana aan ognahay, safarta hore uu soo galay cusbitaalkaan fadhiisanay inuu ka saay ma og. Hadda isaga cusbitaalkaan iskugu imaanay, cusbitaalkaan fadhiisanay. Bishaar muxuu noo sheegay? Masalaani iyo meeshan wixii nagala qaadanaya nooli 500 aa nagala qaadanaya maalintaas. Malbley meesha la dhaho gaariga ijaara ka soo baxo iyo kii Masalaani ka soo baxo aa ku dalandoolaayeen. 250 aa nagala soo qaadanaya ijaara, 250na Masalaani nagala qaadanaya, 500 aa naga bixiisi. Wuxuu noo sheegay hadduu asaga soo galo inaan 200 ama 100 nagala qaadanayo. Horta ii ahayd waan aragnay, 200 aa nagala qaata nooliga. Midda ii labayso, muxuu noo sheegay maalintaa iida cusbitaal hortiis aan fadhinay reer Maxamed inuu ugu horreeyey imaasho uu imaado, reer Maxamed inuu ugu horreeyo, dardaarankaasna aabbihiis inuu ka haasto, uu dhehe insha Allah haddii aad doorasho damacdo reer Maxamed u hormar. Maanta muxuu dhahay? Reer Maxamed han u hormaray. Reer Maxamed hadduu soo hormaray maalintii waa ku guulaystay. Hadda safartan haddana markuu Gaaris ka imaaday Gumareey, haddana reer Maxamed aa ugu horreeyey. Horta Gumareeyaan ku qaadnay, intaan ka tagnay Gumareey meeshaan ku qaadnay. Sidaan kuu qaadnay horta aa u qaadan tahay. Bilcaantii iyo dadkii waxoogaa wada bilcaanta way yar dhibootoy oo maxaa nagu daahday, martidaa nagu daahday, waa nagu daahdeen. Saasay ku kala tagtay. Dhaliil ma jiro. Kuura adaa iska leh, Ruqa adaa iska leh, Ruqa adaa iska leh. Wixii gashay waa laga sheekeeyey, waa xaqiiqa. Labada madrasa markaa, labada qolo madrasada egaa Ruqa ku dhistay, saddexda qolo madrasada egaa Ruqa ku dhistay, macallimiinta akhrinaysa laba nin bay ahaayeen. Inaan ka simoogiye iskuulka xafiiskana waqti galab casri aan fadhiisanay agaa noo imaatay, waan ku xisaabtannay 350,000 inay nimanka ku baxday oo waxna uu ka yaallo aa noo sheegtay. Horta waqtigii madrasadii amar Ilaahay waynaa kala fakatay. Madrasada haddaan kala fakatay, lacagta waa inoo soo hartay oo macallimiintii ay qaadanayeen. Baldooskaa shishe oraxeed kulul agaan marnay, aan booyad baldooskaas oo la baxnay, lacagtii soo hartay. Horta wax galmadaa adiga tul dhul la dhigaayo ma aha. Haddana maxaan rabnaa haddaad soo gasho sidii reer Maxamed oogu soo hormarhaaso, haddaba inaa noogu soo hormarto aad ugu baahanna. Horta annaga tabtii reer Maxamed oogu soo hormarhaaso inaa noogu soo hormarto u baahanna. Dib inaa noo dhigto ma rabno, wax qabad inaad dib noo dhigto ma rabno. Maxaa eggaas soo socoto waa noo soo hormartay, haddana maxaan rabnaa horumarka. Waa mahadsanta, martidana waa mahadsanta, saasay ku dhammaysanta. Kuuraha adaa iskale, Ruqa adaa iskale. Bishaar, sidaa rabta u ciyaar, sidaa rabta u ciyaaraan ku dheh. Bishaar, sidaa rabta u ciyaar, kuuraha adaa iskale, waswaas kama jiro meesha.
Waqtiganuu nagu yaryahay. Mashmuuc Cabaas Ruqa ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Dadkan yaryaha oo arkin kuraagooda dhan, dad meeshan dadka kudi sideed qof, sagaal qof aa ka dambaysa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo dowladda hadda soo dhammaatay shantii sana. Waxaa jirtaa qisa saddex ballaa, saddex nin oo ballaa ayaa saddexdaba madoori fiiriyeen. Nin walbo madoori uu tacriif ka bixiyey. Kuwa madaxa ka taabta wuxuu dha madoori dhaga weyn uu qabaa. Kuwa lugta ka taabta wuxuu dha madoori lug weyn. Kuna faanashuu taabta wuxuu dha madoori uu faandheer. Waxaan ku soo wadaa shantii hadda soo dhammaatay annagoo dad caynaynin. Dad qaar waxay ku leeyihiin 3 sana ay ahayd, dad qaar waxay leeyihiin wax baa la qabtay, dad qaar waxay ku leeyihiin waxba lama qabanin. Sheekadooda waxay noqotay sheekadii Asxaabu Kahfi, liskuma waafaqin. Qaar dhoo saddex ay ahayd, dad dhoo laba ay ahayd, dad dhoo hal u ahayd, dad hataa qaar waxay leeyihiin 5 bilood ay ahayd. Shantaas waa shan khasaartay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa shan barwaaqayaa nagu soo socotaa. Reer Ruqaana waxaan idinka codsanaynaa taarikh 9 bisha taarikh 9 bisha sideedaad markii la gaaro salaadii insha Allahu tacaala amin horaa la soo kici. Maalmo yaraa soo hareen. Waxaan rabnaa maalintaas aroosweyne inaan ka dhigno. Waa la garani soomaa madaxweyne.
Ani magacey waxaadaad rabtiin waxaa la dhahaa Nuur Guure Orax. Aabbahayna wuxuu ii sheegay habeenkii liiwan qalaaya magaca waxaa ii bixiyey Xaaji Cabdisuufi, nin la dhowray Maxamede Maxamed Nuura la dhihi dhaha la dheh ninkan aabbahay ani saasan kama, laakiin dadka nuurtuu iska qabsaday hadda.
Waxaan u malaynaa hadda sidaan arkaya 5tan sano hadduuba soo gala Mheshimiwa Axmed hamba in la waayaba ka yaabana wax oo dhan reer Maxamed fuuqsadaba sidii hadda muuqato. Nimaya wax noo hambee waan arkaynaa hoosh way soo guurtee, Berkiin ay u soo guurtee. Ya Berkiin ay u soo guurtee. Waxaan idinka helnay wax badan Cabdalla aad waxba nooma hambayna aad tireen, bal safarta idinka inaad wax noo hambaysiinaan rabnaa. Marka waxaa la yeelaa midda kale aan idinku daray waxaa walaalayaalow. Sheekh Cabdin haddaa wuu sheegay annaga inoo taallaa u dhahay dib in iskugu noqdo aquuliin la bixiyo halkaa gemberkii aan la dhuminin. 20 sana Cabdalle wuun ka joogsanayay ruqa geril ijaara. 20 sana nin Cabdalle kula konsol la dhahay uma ridin. 15 sana Cabdigeli aan dhabar ku wadnay oo wax mataro ahay, asagana saaxiibkee waay, had waan xamanahay ilama joogee. Shantii ku xigta Xuseen Qalooshoon doortay. Shan waxaan doortay Maxamed Ismaaciil. Haddana maan reer Maxamed aan wad, laakiin waad dhumin haysiin walaalayaalow. Aqooniin intii loo bixiyo arrintaa ha laga soo taliyo, gemberka ayuu naga fakanin. Haddaad kaas intaad qabatiin maanta Mheshimiwa Axmedna aad ku darsatiin, Cabdalla danuba guura boodaa iskugu tegi doon. Marka gemberkaas yuu fakana idin leeyahay. Intaas kusoo gebageyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alaykum reer Ruqa. Bishaar Ibraahim Cabbaas ma qaadeen? Ma qaadeen? Annakana waan qaadne. Insha Allahu hadduu Ilaahay ku guuleeyo. Reer Ruqa cidaaway habeeniyo dhaaraad ku soo hoyani kart. Waa mahadsanta annukana waa
Noogu jira waxaa martinoo ee waxaa miiska noogu jira madaxda Bokoraadan iyo midaadan muus, madaxda Bokoraadan iyo midaadan muus. Macaanow Axmed Cabahaasoo dadka ugu macaan, macaanow Axmed Cabahaasoo dadka ugu macaan. Miyaad ka maqsuuda mise waa marcelinayaa? Miyaad ka maqsuuda mise waa marcelinayaa?
Geesi geesi dhaale oo geesi oo geesi oo geed calaaye maween oo geesi oo aabbahaa looma goodin jirin, gartuway gooyona gadaal looma celini jirin.
Ubyoodoo ciyaara tagay in badan baan riimayo reera kore camiire, in badan baan beela kore baashiyow lahaay cawada waa biritishiyo beeshan.
Gakii naga ilaalinay afgambigiyo, gakii naga ilaalinay midkiiyo madaxweynahay mooy ammaanayow, midkiiyo madaxweynahay mooy ammaanayow. Ina adeerkay rumow oofta laguma tiro, ina adeerkay rumow oofta laguma tiro, ina adeerkay rumow iilka laguma dhigo, ina adeerkay rumow iilka laguma dhigo. Oo guusha noohay walaal waan ku garabsanayn, oo guusha noohay walaal waan ku garabsanayn.
Maduun uu goyhayo Allah ka reebo ruuxaadan imaan jecleen. Axmedey guulees oo weligaa gadaal ha mare.
Axmedey Jeelow jawaabaan ku oranhayaa, Axmedey Jeelow jawaabaan ku oranhayaa. Jawaabtii oongaar in weynow yuuna gelin jalle, jawaabtii oongaar in weynow yuuna gelin jalle. Oo jaahil kuma soo qortay oo gaalka jilibka weyn, oo jaahil kuma soo qortay oo gaalka jilibka weyn. Kuguma jeejees raggii joogmadaa nacay, kuguma jeejees raggii joogmadaa nacay. Janna kuwaarow jeceelaa lagu qabaa, janna kuwaarow jeceelaa lagu qabaa. Axmedey Jeelo oo geesi oo geesi oo geesi geesi dhale, oo geesi oo geesi oo geedkii la harsanaay, oo geesi oo aabbahaa looma goodin jirin, oo geesi oo aabbahaa looma goodin jirin. Gartuu gooyo
Siduu gudbiye samaana lama gaarin iyo weli sidii la rabe. Bishaaray eexiyo ma garanayo uurku haas. Asoo 2 sana ku jirin uu dadkiis anfac. Aqoon-yahankeeni waay aqil baa dhale. Oyaanan la iloob xayaa la gelin.
DJ kor u qaad, dadkana soo dhowaada. Sacab iyo maxaan rabaa? Sacab, sacab, sacabka, sacabka, sacabka. Muxushmaha soo dhawaaw, muxushmaha soo dhawaaw, soo dhawaaw muxushmaha.
Gacmaha saida. Hay, tosha, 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 DJ. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Dadkaygow iswada dugaashado, midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashado, midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashado, midnimo waa in lagu dadaalahay.